بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Alam tara, miyaanad arkay Nebi Maxamedow, ila aladiina kuwii intii ka ah yazcumuuna sheeganaya annahum iyaga aamanuu inay rumeeyeen bimaa shay inay rumeeyeen unzila ilayka adigu lagugu soo dejiyey inay rumeeyeen, wamaa shay inay rumeeyeen unzila la soo dejiyey min qablika hortaada la soo dejiyey inay rumeeyaan sheeganaya, oo isla markaasna yuriiduuna doonaya an yataxaakamuu inay u xukun sheegtaan ila daaquuti, daaquudka inay u xukun sheegtaanoo ay isku xukum, yani xukunkooda ay ku kala baxaan ay rabaan. Daaquudka maarkiisa waa shaydaanka wey, ama ahee waa shay kastoo qooqi wey. Qisadan aayadan waxay ku soo degtay, waxaa jiray nin munaafiq oo Bishri la yidhaahdo iyo nin yahuudi ah iyaa arrin dhex martay, way iskhilaafeen. Kolkaasaa waxay yidhahdeen aan xaakim raadsan iyaana xukumayo wey. Kii yahuudigaa wuxuu yidhi Nebi Maxamedaan u tegayna, isagaana xukumaa. Kii munaafiqa ahaana wuxuu yidhi Kacb bin Ashraf kii yahuudigaaan u tegaynaa bay yidhahdeen. Ninka Kacab la yidhaha yahuudigaan u tegaynaa. Muxuu saa u leeyahay? Kani munaafiqi wuxuu garanayaa Kacabkaasi waa laaluush baa la siin karaa, kolka siduu raba sida adigu aad rabtid yuu xukumaya, kolba ninkii lacag badan wey. Kan yahuudka anigu wuxuu ogyahay Kacab waa ka soo leexday nabiga, maxuu leeyahay nabiga inaan laaluush qaadanayn buu ogyahay oo xaq xukumayo. Kolka xaqii buu hayaa, isaga xaqii buu leeyahay. Kan yahuudiga xaq leh, kan munaafiqi wuxuu yahay inuu qalloocan yahay. Kolka haddii nabiga loo tago qallooca raaci maayo, lama laaluushi karo, laakiin kan yahuudiga Kacabku leeyahay waa la laaluushi karaa. Kolka sidaa daraaddeeda iyaa waxay u tageen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markay u tageen nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyay u tageen. Kolkaasaa markay u tageen baa nabiga wuxuu ku xukumay kii yahuudiga u xukumay. Waa la soo baxay. Markii la soo baxay iyaa labadiiba Sayidina Cumar ba is arkeen. Sayidina Cumar baa waxay yidhaahdeen haye arrintiisaa u dhacday. Kolkaasuu yidhi kii yahuudiga wuxuu yidhi dee nabiga anuu ii xukumay, adaan kuu nimidoo ninkii munaafiqa ahaa nabiga xukunkiisa wuu diiday. Wuxuu yidhi kac Cumar baan u tegaynaa buu yidhi, saasaan kuugu nimid bay yidhahdeen. Nabigaan u tagnay saasuu xukumay kii yahuudigaa leh, ninka munaafiqana wuu diiday. Kolka waxaan kuu nimid adigu Cumarow inaadna kala bixisid, nabigana waa soo xukumay. Kolkaasuu kii munaafiqaha weydiiyey, waryaaha Bishriyow, ninkan wuxuu sheegaya ma run baa buu yidhi inuu nabiga xukumay? Haa buu yidhi. Haa, masaasuu xukumay? Haa. Kolkaas anigu ii timaadeen? Haa. Xukun baad iga rabtaan? Haa. In yar ii kaadiyuu yidhi, waan idinka soo noqonaya. Guriguu galay, seeftiisoo la soo baxay, kii munaafiqoo qoorta ka gooyey. Anigu saasaan xukumo yidhi, anigana sidaa yaan xukumo yidhi. Ninka xukunka rasuulka ka raadla noqon waaye, aniguna qoortaan ka goynayaa buu yidhi. Markii oo sidaas dhacday oo munaafiqii la dilay, yaa dadkiisii kaceen, dadkiisii baa kacay. Uu yidhi yaa rasuulallahi, markii sidaa la samaynayay oon anigu aan ogeyn inuu adigu Cumar u tago, anigu xumaan ma wadanin, xumaan ma wadanin. Waxaan in aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqan bay yidhaah, wanaag baan wadanay iyo bal labada nin siday isku waafaqayeen, khilaafkoodii waa farabatay, waa khilaafkoodii meel xun buu gaaray. Haddii kaagii xooga yar ay wax ka qabeen, hama ma aragtay Cumar ma kulli waa saxaabigaagii weeye, kaama fogey, hama kaa loo geeyayo isku waafaqaan baa loo geeyay, saasay yidhaahdeen. Ma anagu xumaan adugu aan ku nacabnahay uma jeedina, labadan balse isku waafaqayeen arrinta ay ku damayso taasaan u jeednay bay yidhahdeen, oo xumaan kale uma jeedin, kolka in la dili meesha kuma jiro, saasay yidhaahdeen. Kolka aayadaha taasay ka hadlayaan. Kolka wuxuu yidhaahde bal nimanka waxaa samaynaya waxaa weeye waa niman kitaab la wey. Alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika, wixii adigu lagu soo dejiyey iyo wixii hortaada la soo dejiyey inay rumaynayaan, oo yuriiduuna doonaya an yataxaakamuu inay u xukun sheegtaan ila daaquuti, daaquudka inay u xukun sheegtaan doonay, oo waqad umiruu iyaga oo la faray an yakfuruu inay kufriyaan bihi, daaquudka inay kufriyaan waa la faray.
Wayuriidu shaydaanu, shaydaankana wuxuu doonayaa an yudilahum, kuwaas inuu lumiyo, dalaalan baciidan, baadinimo fog inuu lumiyo doonayaa, isagaa ku ciyaaraya. Waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, lahum iyagu tacaalow kaalay ilaa maa anzala allahu wa ila arasuuli, Ilaahay wuxuu soo dejiyey u imaada, wa ila rasuuli, rasuulka Ilahay intii u imaada, ra'ayta waxaad arkaysa Nabi Maxamedow almunaafiqiina, munaafiqiintii, yasuduuna iyaga oo jeesanaya, canka xaggaaga ka jeesanaya, suduudan jeesasho. Markii la yidhaahdo kaalay Ilaahay wuxuu soo dejiyey u imaada, rasuulka Ilaahay u imaada, ha idin xukumee, munaafiqiintaa jeesanaysa, way ka jeesanayaan. Waa sidii hadda aan soo sheegnay wey. Fa kayfa, sidee buu xaalkooda ahaanaya kuwaasi, idaa asaabatum, haddii ay asiibto, musiibatun, musiibo ay asiibto, bimaa qadamat aydiihim, gacmiyaalkooda waxay hormariyeen sababtii ay musiibo ku asiibto. Waa kii qoorta laga jaray, iyaga dembi ay geysteen bay ahayd, waa kii qoorta laga jaray. Uma bacdigeed markay musiibada ku dhacdo kadib, jaa-uuka kuu imaanay, yaxlifuuna iyagoo dhaaranaya, billahi Ilaahay ku dhaaranaya, in aradnaa anagu uma jeedin, markii keyrka aan xaakim ka dhiganayna Sayidina Cumar uma jeedin ilaa ixsaanan wanaajin maahe, oo arrinta labada qof dhexdooda la wanaajiyo, iyo wa tawfiiqan iswaafajin, oo labada dhexdooda la iswaafajiyo oo arrinta la qaboojiyo oo lagu heshiiyo, taasaan raadinaynin maahe, xumaan uma jeedin. Yacni waxay ka abdaaranayaan ninkan la dili bay leeyihin, dilka ma istaahili, anagu xumaan uma jeedinoo diinta kama bixin, ninkan waa toosnaa. Kolka meesha maadaama hadday isku waafaqayaan Cumar, hadday isku waafaqayaan, bal ha lagu fiiriyaan lahayn maaye, uma jeedin bay yidhahdeen. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii yaclamu allaahu Ilaahay uu ogyahay maa fii quluubihim, quluubtooda wixii ku jira Ilaahay ogyahay. Fa acrid canhum, kuwaas Nabi Maxamed ku jeeso, wacidhum waani kuwaas, waqul dheh lahum iyagu ku dheh qowlan qowl ku dheh, qowlka oo baliiqan xeel dheer, fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdooda ku xeel dheer. Ama qul dheh lahum iyagu ku dheh fii anfusihim nafyaalkooda dhexdooda ku dheh qowlan qowl, qowlka oo baliiqan xeel dheer, qowl baliiq oo xeel dheer nafafyaalkooda dhex dhig wey. Yacni waxaa weeye hadal waxaad kula hadashaa aad u saameeyo quluubtoodii, oo quluubtooda aad dhex dhigtid, naftooda aad u saameeyo oo naftooda aad dhex dhigtid, oo hadda iyo jeer ay xusuusnaadaan, ee hadda iyo jeer wadnahooda aan ka go'in, hadday ku socdaan iyo haddii kaleba, hadal sidaas oo kale ah kula hadal baa layidhi. Waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiqan. Wamaa arsalnaa maanu dirin min rasuulin, rasuul maanu dirin, ilaa liyutaaca in la ateeca maha, biidni illahi, ilaa idinkiisa in lagu ateeca yaan u dirnay. Iminka nabigu waa kuwii diiday oo Sayidina Cumar aan ku kala baxna yidhi. Ilaahay wuxuu leeyahay anigu rasuul ma soo dirin ilaa haddaan soo dirnin in la ateecaan u soo dirnay, biidnillahi lagu ateeco. Haddii rasuul Ilaahay soo diro, waxaa loo soo diray in la ateeco, biidnillaahi lagu ateeco. Ilaahay baa amar idinkaas bixiyey, Ilaahay dartiisa loo ateeco, saa daraaddeed yaa loo soo diray. Kolka maaha in la garab maro. Walow annahum kuwaasi munaafiqiinta ah ee kufaarta ah, id waqtigii dalamuu ay dulmiyeen anfusahum naftooda ay dulmiyeen, markay naftooda ay dulmiyeen xaakim yeelashadan nabiga intay ka tegeen Sayidina Cumar iyo meelaha ay tageen, yacni nimankay weli hadalhaynaa, markay naftooda ay dulmiyeen oo xaakim yeelasho nabiga keyrkii ay ka xaakim yeeshaan ku dulmiyeen, markaasi waxay sameeyeen intay nebigu u yimaadeen bay yidhi anigu wanaag baan u jeednay, maxaasaan loogu galay? Intay sidaa odhan lahaayeen, hadday intay nebiga u yimaadaan yidhaa yaa rasuulallahi waan gefnay, Ilaahay dembi dhaaf noo weydii, hadday odhan lahayn yaa dhaami lahayd wey. Walow annahum iyagu id dalamuu waqti haddii waqti ay dulmiyeen naf anfusahum naftooda ay dulmiyeen, jaa-uuka ay ku yimaadaan oo fastakfaruu dembi dhaaf ay weydiistaan Allaha Ilaahay ay dembi dhaaf weydiistaan, wastakfara dembi dhaaf oo weydiiyo lahum iyagu alrasuula rasuulka Ilahayna dembi dhaaf oo u weydiiyo, lawajaduu waxay heli lahaayeen Allaha Ilaahay tawaaban isagoo tooba aqbal badan, raxiiman oo naxariisto iyo heli lahaayeen. Markii iyagu naftooda ay dulmiyeenoo keyrkaa markay u xukun yeesheen ay ku dulmiyeen, haddii ay ku yimaadaan markaasi oo Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan, rasuulka Ilahayna iyagu dembi dhaaf u weydiiyo, Ilaahay tawaaburaxiim buu ahaan lahaa. Intay odhan lahaayeen anagu saa uma jeedin, saa uma jeedin, yaa rasuulallahi waan gefnay, meel baan ka dhacnay, waan tawbo keennay, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaynaa, adna dembi dhaaf noo weydiiyo, hadday odhan lahaayeen Ilaahay waa ka tawba aqbali lahaa. Laakiin hadda weli way soo taagan yihiin, waxay leeyihiin anagu wanaag baan u jeednay markaan keyrka aan u taxakumay. Falaa arrinku saas ma aha bali sida iyagu u wadaan ma aha.
Oo siday rabaan iskaga xukum sheeganayaan. Wa rabbika, rabbigaagaan ku dhaartay, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan dadkii, xataa inta yuxakimuuka, ay xaakim kaaga dhigtaan, fii maa shay dhexda xaakim kaaga dhigtaan, shajara dureeray, baynahum dhexdooda dureeray oo khilaaf ahaan u dureeray. Wixii dhexdooda khilaaf ahaan u dureeray jeeray xaakim kaaga dhigtaan ma rumaynayaan. Uma bacdigeed laa yajiduu aanan helin fii anfusihim, nafafyaalkooda dhexdooda, xarajan ciriiri aan ka helin, mimaa qadayta, wixii aad xukumisay aan ciriiri ka helin, oo wayusallimuu nabadgeliyaan, tasliiman nabadgelin ay nabadgeliyaan. Iimaanka waxaa lagu helaa horta waa inay nabiga xaakim ka dhigtaan wixii ay isu khilaafaan kow. Markuu xukmiyena wuxuu nabiga xukmiyey qalbigoodu waa inuu raalli ka noqdaa, qalbiga waa inuu raalli ka noqdaa. Hadday xukumkii oo aan qalbiga raalli ka ahayn, iimaankoodii ma jiro. Qalbigu waa inuu raalli ka yahay iimaanka, taas mid wey. Tan kale waxaa la rabaa inay haddana nabadgeliyaan ee sidaas ku nabadgeliyaan, ayna oranin maya lama waxaa la xukumay gardarro, sidaasaa dhacday. Waa inuu nabadgeliyaa. Saddexdaas wey. Horta waa inuu nabiga xaakim laga dhigtaa kow. Markuu xukumo kadibna waa inaan ciriiri aan laabtiisa ka helana, waa inuu qalbigiisa raalli ka yahay. Tan kale waa inuu sidaa ku nabadgeliyaa, yacni sidaas uu ku nabadgeliyaa oonan wax ka sheeg sheegin, ambiilba ka qaadan iyo waxbaa jiri iyo waxaas oo kale ma jiraan.
Walow annaa katabnaa calayhim, aayaddan waxay la socotaa aayaddii ka horreysay ee falaa warabbika laa yu'minuun. Maxaa laga rabaa dadka? Inay nebiga xaakim ka dhigtaan, wuxuu xukumana aana ay raalli ka noqdaan oo qalbigooda oo aqbalo oo nabadgeliyaan. Taas yaa laga rabaa dadkii. Walow annaa katabnaa, haddaba haddii aan qorno, calayhim dadka korkoodii, an iqtuluu dila, anfusakum nafafyaalkiina dila, aw ikhrujuu amba ka baxa, min diyaarikum guryihiina ka baxa, haddii aan ku qorno oo takliif waajiba, takliif culus aan saarno, oo masalan Ilaahay wuxuu awoodaa inuu nagu kallifo naftayda inaan dilno, wuxuu awoodaa inuu yidhaha guryihiina ka guuri oo ka taga oo meel kale taga. Dadkana labadaasba ugu culus, inuu naftiisa dilo dadku way ku culus tahay, inuu reerkiisii ka bax la yidhaahdo ka tag iyo hantidiisii wixeedul ka dhex bax in la yidhaahdana way ku culus tahay. Haddii sidaas oo kale aan yeelno, maa facaluu may faleen hu madkuurkaas lasoo sheegay oo min alqatli waalkhuruuji ah ilaa qaliilun in yar mahe oo minhum dadka ka mid ah ama mu'miniintan ka mid ah. Inta la faray waxa weeye waa wax dhib yar weeye. Waxaa la faray nabiga inay cateecaan oo u hoggaansamaan oo ay ka raalli noqdaan baa la faray. Iminka intaas unbaa laga rabaa, intaas unbaa laga rabaa. Haddii wax waaweyn aan ku kallifno nidhaahno waar naftiina dila, guryihiina ka baxa haddaan nidhaahno, kaasi may faleen ilaa qaliilun minhum, in yar baa fali lahayd bu, in yar maahe, in yar baa fali lahaydoo inta iimaankooda xoog badan yahay, sida Sayidina Abubakar iyo Cabdullaahi binu Rawaaxa iyo raggaasi wixii Ilaahay ku kallifay intay doonaan ha cuslaadeen way samayn lahaayeen. Naftaada dil, guryaha ka bax, way samayn lahaayeen. Laakiin dadka badankiisa ma ay sameeyeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka ku kallifaa wixii dadka badankiisa ay u sahlan tahay, ay suuragal tahay inay sameeyaan dadka badankiisa, taasoo ay ka mid tahay nabiga inay ateecaan oo u hoggaansamaan oo ka raalli noqdaan. Kolka wixii dadka badi oo ay ku suuroobayso dadka ku kallifaa maahee, wax in yar keliya ay ka soo bixi karto dadka kuma kallifo. Walow annahum iyagu facaluu haddii ay falaan maa yuucaduuna bihi waxa lagu waaninayo haddii ay falaan oo inay nabiga u hoggaansamaan oo ateecaan oo xukunkiisa ka raalli noqdaan iyo waxyaalaha lamid ah, haddii kaas ay falaan, lakaana wuxuu ahaan lahaa huwa ficilkaasi khayran lahum iyagu kii u khayr badan iyuu ahaan lahaa, wa ashadda kii adeeg badan buu ahaan lahaa ficilkaasi tahbiitan sugidda ee naftooda iimaanka ay ku sugaan, xaqa ay ku sugaan, sawaabka ay ku sugaan, ee baadinimada ay ka fogaadaan. Kaas yaa sugid badnaan lahaa, kaasaa yacni u fiicnaan lahaa baa laleeyahay. Wa ashadda kaasa adeeg badnaan lahaa ficilkaas tahbiitan sugidda naftooda ay iimaanka ku sugaan, xaq iyo sawaabka ay ku sugaan, fogaanshaha baadinimada ay ka fogaadaan ay ku sugaan. Wa idan
Haddii ay naftooda ay iimaanka ay ku sugaanna, la aataynaahum waan siin lahayn min ladunnaa agtayda ajran cadiiman, ajir weyn baan ka siin lahayn. Wala hadaynaahum waan hanuunin lahayn siraatan mustaqiiman, jid toosan baan ku hanuunin lahaynoo hanuunka iminka ay haayaan hanuun dheeraad ah iyaan ugu dari lahayn. Waaladiina htadow zaadahum hudan, kuwa hanuunsan Ilaahay wuxuu u siyaadiyaa hanuunin, hanuunsanaanshuu Ilaahay u siyaadiyaa. Kolka haddiiba iimaanka ay ku sugnaadaan jid toosan baan ku hanuunin lahaynoo iimaanka hanuunkan u siyaadin lahayn jidka toosan ay ku hanuunsan yihiin. Kolka imanka waxaa weeye inta laga raba inay fuliyaan unbaa laga raba. Hadday taa fuliyaan Ilaahay agtiisana ajri way ka leeyihiin, jidka toosanna Ilaahay waa kusii hanuuninaya. Waman yutic illaaha waarasuula, Ilaahay ninkii ateeca rasuulkana ateeca. Meeshaan aayadda aayadahan waxay u socdaan wax alli wixii xagga nebiga ka yimaad, weliba khusuusan wixii xukun ah in lagu raali noqdo. Weli waxaa la daba socdaa labadii midna yahuud ahaa midna munaafiq ahaayo ee nebiga xukunkiisa ka raali noqon waayo Sayidina Cumar u tagay, Sayidina Cumar u tegey. Saas bay arrintii weli u socota. Waman yutic illaaha warasuula, rasuulka Ilaahay iyo rasuulkiisa qofkii ateecaay, fa ulaa'ika duulkaasi maca aladiina kuwii la jirkooday ahaadeen ancama allaahu Ilaahay oo u nicmeeyey calayhim korkooda oo u nicmeeyey, kuwa Ilaahay oo u nicmeeyo min annabiyiina nebiyaalka ah, waasidiiqiina kuwa runsheega badan ah. Kuwa runsheega badan hadalkooda idil runbuu ku salaysan yahay, ficilkooda idilna waa wax dhab ah, wax ma aragtay aanan qalloce kuma jiro, ictiqaadkooda runbuu ku salaysan yahay, wax kasta iyagu xaggooda ah run bay ku salaysan yihiin kuwaas runsheega ah. Iyo washuhadaa'i kuwa shuhadada ah oo Ilaahay dartii u dhintay, iyo wasaalixiina kuwa suusuuban oo adduunka dad khayraad ahoo iyaguna lafahooda way u suuban yihiin, adduunkuna way hagaajiyaan, way suubiyaan, kuwaas macooday ahaadeen. Haddaa rasuulka Ilaahay iyo rasuulkiisa duulkii ateecaay afartaa jameeco iyay la jirayaan: nebiyiin, asidiiqiin, ashuhadaa, wasaalixiina. Waxasuna waxaa wanaagsanaaday ulaa'ika afartaasa wanaagsanaatay kuwaas afarta ah rafiiqan kuwo lala rafiiqa xaggooda, shay lala rafiiqa xaggiisa, rafiiqan shay lala rafiiqa xaggiisa iyaga u wanaagsanaaday, shay lala rafiiqo oo lala saaxiibo oo lala jiro iyay u wanaagsanaadeen. Kuwaas waa kuwa Ilaahay u nicmeeyey. Waad arkaysa wax loogu nicmeeyey maxay yihiin? Afartaas buu Ilaahay leeyahay waan u nicmeeyey. Kii shahiidka ahaayee la googooyey oo la kadfay oo la dilay, Ilaahay wuxuu leeyahay waan u nicmeeyey. Waad garanaysaa afartaas nicmada la siiyey. Ninka shahiidka nicmada la siiyey ma aha maal, maal ma aha, adduunye ma aha, bankigoo lacag u taala intaasoo beerood intaasoo sarood ma aha. Nicmada la siiyey waxa weeye Ilaahay baa u macaan, Ilaahay bay dugsadaan, Ilaahay bay jecel yihiin, Ilaahay bay wax kasta ka doortaan, Ilaahay ridihiisay rabaan. Taas ayaa Ilaahay ku minaystay. Taas baa yani nicmada ay haystaan taas weeye. Nicmo Ilaahay ku siiyey taasa ugu fiican. Daalika kaa la soo sheegay oo waa maxay qofka kuwaas macooda ahaaday oo Ilaahay u nicmeeyey, kuwaas macooda qofkii ahaaday kaa la soo sheegay, alfadlu fadli weeye min Allahi Ilaahay xaggiisa ahaaday. Ilaahayna fadli Ilaahay isagaa dadka siiya. Fadliga caynkaas oo kale ah inaad nabiga ee aad adeecdid oo kuwaas macooda aad ahaatay waa fadli Rabbi laga heli karo wey. Ilaahay hana siiyo. Wakafaa waxaa kaafiya billaahi Ilaahay baa kaafiya caliiman ku wax og xaggiisa, isagaa qof walba xaalkiisa og, qofkii istaahila in kuwaas macooda ahaada in kale iyo qofkii camalkaas oo kale leh iyo qofka kale Ilaahay baa kale og. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyow, khuduu qaata xidrakum, digtoonidiina qaata. Waxa weeye aayaddan waxay soo degtay waqti mu'miniinta ay yaraayeen oo Madiine ay joogeen oo afarta jihaba waxaa ka xigay cadaawahooga. Walidaalika waxaa la faray haddii ay maanta ma arkaysaa inay digtooni qaataan oo markay socdaan oo ay safrayaan ama meelo kale ay aadayaan inayna gooni gooni u soconin, inayna gooni gooni u soconin. Waxaa suurado hadday gooni gooni u socdaan mid walba in la gaado meel lagu dilo ayaa dhici karayso. Kolka waxaa la yidhi digtooni qaata oo fanfiruu baxa hubaatin idinkoo jameeca jameeca ah, mid mid iyo ha u bixina iyo laba laba iyo idinkoo jameeca jameeca ah baxa. Markaad meel aadaysaa ama dagaal ama ma ahee ilaalo waxaa doontaa aad u baxaa, jameeca jameeca isu raaca layidhi.
Mid keligii socdo iyo laba keligii socoto waxaa suuroodo in la gaado oo la yidhaahdo yaa dili, waa la dili, saas oo kale suuroobayso. Aw infiruu amba baxa jamiican dhammaan xaalo aad tihiin. Haddii mayse jihaad oo jiro oo la iclaaminayana wada baxa, wixii hubka qaadi karo idil ha baxeen. Haddii kale aad jihaad la iclaamiyo wada baxa laleeyahay aan jirinna, waxa weeye jamaaca jamaaca isu raacraaca markaad baxaysaa oo digtoonidiina qaata. Muslimiinta saasaa la farayaa. Marba haddii cadaawahooga khatar badan yahay, jidkaas inay ku socdaan baa la rabaa, inay isdhigtaan ma aha. Wa inna minkum, idinku waxaa idinka mid ah haddaad tihiin dadka mu'miniinta sheeganaya, mu'miniintiina waxaa idinka mid ah laman qof baa idinka mid ah layubati'anna cuslaanayo oo cuslaanayo oo cuslaanayo, oo waa iska laazim batu'a unbay lamid tahay kolkaa. Ama ma ahee layubati'anna cuslaynaya dadka kheyrkii cuslaynaya oo hakinayo inay jihaadka u baxaan, iyo dadka isagana waa culus yahay, ma rabo inuu raaco oo niyadiisa iyaana u saamaxaynin. Dadkii kalena waa cuslaysiinaya, wuxuu ka hakinayaa inay dagaalkii galaan, waa hakinaya. War wuxuu leeyahy war iska dhaaf, waqtigii munaasab ma aha, waa sidaas oo kale wey, waqtiga saas munaasab ma aha, labada ciidan isuma dhigmaan, hubka waa yaryahay, saas oo kale ah waxyaalo keenaya oo wuxuu ka hakinaya dagaalkii inaad u baxdid, inaad jihaadka gasho ka hakinaya, isagana waa iska hakiyey. Kuwa saas oo kale idinka mid ah. Wa ina minkum waxaa idinka mid ah idinku laman duul layubati'anna cuslaynayo oo cuslaynayo oo cuslaynayo oo naftiisa iyo keyrba cuslaynayo oo dagaalka ka hakinayo, kolkaasuu joogaya, wuu culus yahay, dadkana waa cuslaynaya. Ama laazima ka dhigoo layubati'anna cuslaanayo oo cuslaanayo oo cuslaanayo, dagaalka inuu u baxa ka cuslaanayo oo harayo. Fa in asaabatkum, kolka haddii idin asiibto intaad idinku baxdaan oo jihaad gashaan, hadday idin asiibto musiibatun, musiibo hadday idin asiibto, hadday musiibo idin asiibto oo masalan wax la idinka laayo ama la idin jibiyo, qaala odhanayo markaas qad ancama allaahu calaya, anigu ilaahay korkayga waa ii nicmeeye, id waqti buu ii nicmeeyey, lama kun anan ahaanin macahum iyagu macooda shahiidan kii xaadiri anan ahaanin dagaalka, kii iyagu macooda dagaalka anan xaadirin, maadaama aanan raacino dagaalka anan xaadirin, ilaahay waa ii nicmeeyey. Maxaa yeelay haddaan macooda xaadirin sida iyagu loo dilaa liii dili lahaa buu leeyahay. Kolka iminkana maanta waa kase waan badbaadiyo, waa noolahay, iyaguna way dhammaadeen. Kolka ilaahay waa ii nicmeeyey. Bal wuxuu ilaahay nicmada iska dhigayaa, waxa lagu haystaa waa maxay? Isaga badbaadidii oo badbaaday, haridda oo ku hadhay, dilkii oo ugu badbaaday iyo nicmo ka dhigtay ilaahay inuu ilaahay u nicmeeyey. Taasi nicmo ilaahay ma ah. Ilaahay wuxuu u nicmeeyey kuwaas wey shuhadadaas iyo sadiiqiintaas u nicmeeyey. Ninka jidkiisa fuliya, ninka jihaadka gala, ha ku dhinta ama ha badbaadee, kaasaa ilaahay u nicmeeyey. Laakiin waan hadhay dagaalkii baan yaan ka badbaaday, dilkii baan ka badbaaday, taasaa ilaahay nicmadiisa oo ii nicmeeya. Badbaadida aan badbaaday waa nicmo xagga ilaahay iga timid, nicmo ma ah, waa hoog, hoog wey. Bal wuxuu nicmo ka dhigaya fiiri, haa, maadaama aan la idilin ilaahay waa ii nicmeeyo yiri, taas ilaahay nicmo uma yaqaan. Kuwa jidka ilaahay lagu dilay ilaahay leey waan u nicmeeyey, waan soo marnay. Qad ancama allaahu calaya, ilaahay waa ii nicmeeyey buu yidhahdaa. Id waqti buu ilaahay ii nicmeeyey, lama kun anan ahaanin shahiidan ku xaadiray macahum iyagoo macooda xaadiray dagaalka anan ahaanin oo aan badbaaday, ilaahay waa ii nicmeeyey buu yidhi. Walain asaabakum hadduu idin asiibo markaad idinku baxdaan isagana oo haro, fadlun fadli hadduu idin asiibo oo minallahi xagga ilaahay ah. Fadli xagga ilaahay waa maxay? Way guulaysteen, khaniimay heleen, way libba heleen. Kaas oo kale hadduu idin asiibona, layaquulanna wuxuu odhanaya oo odhanaya oo odhanaya, wuxuu odhanayaa yaa laytanii shallaytadayde kuntu maan ahaado macahum iyo kuwii la jira maan ahaado, khaniimada waxbaan ka heli lahaa, xoolaan heli lahaa, saasuu leeyahay. Ma arkaysa? Walain asaabakum fadlun min allaahi, haddii fadli ilaahay xaggiisa idinka is asiibo oo khaniimo iyo nabadgelyo aad heshaan dagaalkii markaad gashaan, idinka oo khaniimo soo helay oo nabad qaba aad soo noqotaan, waa fadli ilaahay.
Layaquulanna wuxuu odhanayaa yaa laytanii shallaytidayde kuntu maan ahaado macahum kuwii kuwaa duulay macooda maan ahaado aan faa'iidaysta oo khaniimada aan ahale. Kolka hadalkaas fiiri markuu sidaa leeyahay, kaan lam yakun waaba idoonan ahaan, kaan lam takun ama waaba idoonan ahaanin baynakum idinku iyo wa baynahu isaga dhexdiisa mawaddatun kalgacal waaba idoon ahaanin. Maadaama markuu idinka haro oo idinkuna dhibaato idin gaadho isagana oo badbaado waa nicma oo leeyahay. Markii oo idinku aad guulaysataan oo isagana guushii wax ka waaye xoolihii wax ka waayena isagana oo leeyahay yaa laytanii shallaytideeda oo leeyahay. Kolku waa nin naftiisa ka fikiraya keliya, naftiisa unbaa khusaysay ninkaas, naftiisuu fiiriyey. Markuu badbaadiyna idinku wixii idinku dhacay ma fiirinin, Ilaahay waa ii nicmeeyuu yidhi. Markii idinku aad badbaadeen oo haniimo hesheen oo isagana waayeyna waa ka shallaynaya. Kolka ninkaasi naftiisa unbaa khusaynayso arkaya. Kolka waxa weeyaan waxaa meesha ka soo baxayso inaana isaga iyo idinku dhexdiina kalgacalaba weligeed inaan idin dhex marin, inaanan mu'miniin walaale eba aanad ahayn. Oo maxaa yeelay waa nin isaga is arkaya keliya, badbaadadiisa keligii oo badbaaday oo ummaddii kale ee dagaalka ku dhammaatayna waa nicmo ku dhigtay. Markii iyagu ay liibanaan oo guulaystaan oo haniimo ay helaan oo isagana oo qadana shallayba ku dhigtay. Kolka naftiisa unbuu arkayaa, isagii iyo keyrkii inay kalgaclo dhex martayba moodi maysa, saasuu u socdaa. Kolka jumladu taasay u socotaa. Walain asaabakum fadlun min Allaahi, fadli Ilaah hadduu idin asiibo, kaan lam takun layaquulanna wuxuu odhanayaa oo odhanayaa kaan lam takun waaba iyadoona ahaanina baynakum idinku iyo wa bayna isaga dhexdiisa mawadatun kalgacalo waaba iyadoon ahaanina oo kale. Arrinta saasay u eg tahay. Wuxuu odhanayaa yaa laytanii kuntu macahum, kuwaas mujaahidiinta ee maan macooda ahaado oo fa afuuza aan liibaane fawzan cadiiman, fawz weyn aan liibaane. Yani suu ku liibaane fawzka cadiimka muxuu ka dhigay? Haniimadii lasoo helay kaasa fawz cadiim ah. Fa afuuza fawzan cadiiman, adduunyadii oo soo helay iyoo ka dhigay fawz weyn. Fa afuuza fawzan cadiiman buu yidhi. Kolka waxaa weeye adduunyada unbaa u muuqato. Dad sidaas oo kalea idinka mid ah baa la yidhi, dadkeena mu'miniinta sheeganaya kuwaas oo kalea idinku dhex jira. Kolka fal yuqaatil ha dagaalameen fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ha ku dagaalameen, alladiina kuwii yashruuna iibinaya alxayaata addunyaa, nolosha adduunyada iibinayo, bilaakhirati aakhara ku iibinayo. Adduunyadii bay bixinayaan. Soo ma tiraahda bictu lfarasa bimi'ati dirhamin, dirham faraskii baan gaday 100 dirham baan ku soo gatay, saasaa tiraahdaa. Kolka waxaa weeye faraskii markaad tirahda waan gaday, isagaad bixisay 100-ka dirhamna way kuu soo hoydeen. Iminka sidii oo kale weeye noloshii waxaa weeye adduunyadu iyay gadeen, faraskii oo kale wey, neefkii oo kale wey, way gadeen. Maxay soo gashadeenay ku gadeen? Aakhara, aakharay qaateen. Sidii ninkii hadda aan soo marnay oo kale ma ah, adduunkay bixiyeen. Falyuqaatil fii sabiilillaah, jidka Ilaahay ha ku dagaalameen, aladiina kuwii yashruuna iibinayo, yashruuna iibinayo alxayaata addunyaa, nolosha adduunyada iibinayo, bilaakhirati aakhara ku iibinayo. Sharaa iyo baaca waa isku mid, ishtaraa iyo ibtaacana waa isku mid. Sida badan ishtaraa wuu iibsidi wey, ibtaacana wuu iibsidi wey, sharaa wuu gaday, baaca wuu gaday wey. Waman qofkii yuqaatil dagaalama fii sabiilillah, ilahay jidkiisa ku dagaalamay, fa yuqtal oo la dilo oo yaqlib ama raaya, fa sawfa mar dambaan nu'tiihi qofkaasi aan siinaynaa ajran cadiiman, ajri weyn aan siinaynaa. Qofka jidka Ilaahay ku dagaalamo haddii la dilo ama oo dagaalkii ku reeyo, labada jeerba ajri weyn inaan siinaynaan uga ballan qaadno Ilaahay leeyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.